Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kan degmada Dolow Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa maanta waxay kormeer ugu tageen ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Dolow Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamada ilaalada xuduudaha. Waxaana ujeedka uu ahaa si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka. Barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada sida ay heegan ugu yihiin ilaalinta qarannimada dalkeena, waxaana dhanka kale uu tilmaamay in ciidamada waxay u dhaarteen uu yahay ilaalinta ciidda iyo calanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda.
Wasiirka iyo maxaan ku rahdaa xubnaha kale, xildhibaanada halka taagan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaan salaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadi ah inaan hortaagannahay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Doolow, ciidamada qalabka sida oo ogtihiin, maxaan ku rahdaa, ka howlgalaya, maxaan ku rahdaa, xuduudaha, amniga xuduudaha sugaya. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadan tababarka heer saraha ee ka soo baxay. Hadda aad arkayseen sida ay tababarada u bixinayeen, aad arkayseen siday gaardiska sula heleen, inay dhulkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda iyo diintooda u dhintaan diyaar ku ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad idiin jecel shacabka ku nool gobolka Gedo, aad bay idiin jecel yihiin. Waxaad u dhimanaysaan ciiddiinni, waxaad u dhimanaysaan calankiinni. Aad baa idinkugu faraxsan yahay runtii. Markaad deegaanka halkaad ka soo degayseen, bulshada khayradeeda waad arkayseen, aad baa lidiin jeclaa. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu inaan idinku garab dhimanna. Waxaan diyaar u nahay inaan qorraxda idinla taagnaana. Waa inkiiga horreyn hortiina qorraxda taagnaani. Marka insha Allahu tacaala waa idiin mahad celinaa dhammaantiin. Waad ku dalleeci doontaan oo darajaad ku yeelan doontaan. Dowladdiinna waa idinkaga warqabtaa. Shacabkiina Soomaaliyeed iyo dhulkiina iyo xaduudihiina difaaca. Amar uma qabna inaan xaduud kale ku xadgudubna, laakiin waxaan ilaashanayna waa xaduudaha annaga aan leenahay. Xaduudaha annaga aan leenahay cidda kusoo xadgudubta waxaa qasab ah inaan iska dhicin haddii la raalli ka noqdo. Diyaar ma utihin xaduudaha annaga inaan difaacna? Diyaar ma utihin? Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin. Dowladdiinana waa idin garab taagan tahay, shacabkiinana waa idin garab taagan yahay. Adinkana insha Allahu dhulkiina iyo maxaan ku rahdaa calankiina u dhinta.
Calanyow tilmaamo camba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Maxamed Kaafaala Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Doolow.